Waxaa maanta kooram la'aan u baaqday fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee maanta lagu waday inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa waxaa soo xaadiray 78 mudane, halka la doonayay inay soo xaadiraan 139 mudane, halkaas oo kooramka ugu dhammaystirmi lahaa islamarkaana kulanka ugu furmi lahaa. Ha yeeshee, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xaadiray islamarkaana la filay inuu shir gudoomiye, ayaa sheegay in waqtigii loogu talagalay inuu kulanka Golaha Shacabka uu ku furmo la dhaafay, sidaa daraaddeedna maanta kulanka baarlamaanka uu xiran yahay. Gudoomiye Abshirow waxa uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka looga baahan yahay inay markaasi si degdeg ah ku yimaadaan fadhiyada baarlamaanka waqtiga loo ballamiyey, isagoo baaq ugu diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee fadhiyada ka maqan inay soo xaadiraan.
Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay, isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib, guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo dhaqmeyna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacaddi way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen maanta kulankii la filayey in markaasi uu qabsoomo balse baaqday. Waxa ayna sheegay inay tahay nasiib darro in shacabka Soomaaliyeed xilligan ay ka sugayaan in dadkooda ay u adeegaan, ha yeeshee aysan yihiin xildhibaanada kuwa aan kulamada qaarkood soo xaadiraynin.
Baarlamaanka ayuu soo xaadiray, waxaana waajib ku ah xildhibaanka inuu wakhtiga ilaaliyo. Horta kow, wakhtigiisa aad ogtihiin, xeeroosaadkeena wuxuu qabaa 9-ka subaxnimo in uu soo xaadiro xildhibaanka golaha. Hadduuna soo xaadirin oo kooramka buuxsami waayo, waxaa waaye in hal saac lagu daro. Saa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka wuu yimid markii 24 xildhibaan ay maraysa 4 saac, wuxuu ku daray hal saac, wuxuu dhahay ilaa 4 saac, ilaa 5 saac aan sugno. Ilaa 5 saac saad arkayseen amba aa wada xaadir wada ahdeen warbaahinay, 90 xildhibaan xataa way gaari weysay. Waa arrin runtii aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna laga raaligelinayo, mana fiicno. Xildhibaanka wuxuu xildhibaan ku yahay horta kow inuu wakhtiga golaha shacabka ilaaliya.
Wuxuu u buuxsami waayey, wuxuu u furmi waayey, muxuu ahaa, kooram la'aan. Wax laga xumaadana waaye runtii. Xildhibaanada marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas'uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka kooram la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay, kooramka. 5 saac haddii la gaaro, xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhaga nuglaado.
Ajandayaasha maanta markaasi kulanka Golaha Shacabka ee lagu falanqeyn lahaa ayaa waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka markaasi maaliyadda iyo sidoo kale gunnada xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay in kulanka soo socda ee uu soo horeeya maalinta Isniinta la isugu imaan doono, kaas oo uu sheegay inay hor yaaleen mooshinno dhowr ah, kuwaas oo uusan carabaabin. Cabdiqaadir Jakaarta, Sala TV, Muqdisho.